Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dil loo geystay saddex dumar Soomaali ah oo sababay banaanbax xiray suuqa Islii ee magaalada Nairobi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wasiir ku-xigeenka difaaca Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaysa soo dhoweynta Oruç Reis oo Muqdisho soo gaaray. Dowladda Soomaaliyana waxay digniin adag oo dhanka amniga ah duldhigtay milkiilayaasha gaadiidka. Dhanka kalena, in ka badan 160 dhalinyaro Soomaali ah oo laga sii daayay xabsiyada Liibiya ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhowaada.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qodobada aad soo daawateen waxay ahaayeen kuwa wararkeena caawa ee Soomaalida. Markaane waxaan ku bilaabi doonaa dil loo geystay saddex dumar Soomaali ah ayaa sababay banaanbax xiray suuqa magaalada Islii ee Nairobi. Magaalada Nairobi waxaa lagu dilay saddex haween ah oo hal qoys kasoo wada jeeda maalintii Talaadada ahayd, sida ay warbaahinta u sheegeen qaraabadooda. Haweenka la dilay oo dhammaantooda Soomaali ah ayaa waxaa midadkooda laga helay goobo kala duwan oo dalka Kenya ah. Dhacdadan ayaa ilaa iyo shalay gelinkii dambe aad looga hadalhaya dalka Kenya, gaar ahaan bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, taasi oo abuurtay walaac. Meydadka dumarkan oo ahaa hooyo iyo laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa laga helay qaybo ka mid ah dalka Kenya. Hooyada ayaa meydkeeda laga helay magaalada Machakos oo caasimadda Nairobi u jirta 61 kilomitir, sida ay qoyskeedu sheegeen. Booliiska dalka Kenya ayaa weli wada baaritaanka ku saabsan dhacdadani. Mas-uuliyiinta goobta lagu kaydiyo meydadka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in meydadka uu ka muuqdo jirdil badan, balse ay ku wareejiyeen khubarada ku xeel dheer baaritaanka meydadka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka dalbadeen cadaalad iyo arrintan in baaritaan fiican lagu sameeyo si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey. Maxamed Guleed oo ka tirsan qaraabada gabdhaha la dilay ayaa BBC da u sheegay in dhacdadani ay aad uga argagaxeen. Guleed oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in hooyada ay subaxii hore aaday isbitaal, kadibna dib loo waayey. Maamada la dilay isbitaal ayaa ay rabtay in ay aado gurigeeda ayaa waxa ay ka baxday 2 saac oo habeennimo, kadib dib dambe uma aysan soo hadlin, meel ay jirtana waa la waayey, ayaa uu yiri Guleed. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr saacadood kadib telefoonka hooyada laga soo wacay gabadha hooyada ee dhashay gabdhahaasi mid kamida laga soo wacay, waxaana laga dalbaday in ay u yimaadaan hooyadooda oo taala isbitaalkana, lagana codsaday in ay soo yimaadaan isbitaalkaasi. Guuleed ayaa xusay in gabadha markii la soo wacayay ee kadib ay aadeen goobta iyada iyo gabadha kale, waxaana la sheegay in ay gaari qaateen, balse iyaga qudhoodii ay dib dambe war looga maqli waayey ilaa meydkooda la helay subaxii dambe. Baaritaan ay qoyskoodu sameeyeen kadib ayuu sheegay in meydkooda saddexda dumarka ah ay ka soo heleen goobo kala duwan, ayna iskugu soo aruuriyeen qolka meydadka lagu kaydiyo. Waxa uu sheegay in markii warkaasi uu soo gaaray ay noqotay mid meydadka meelo kala duwan ay ka soo qaadaan, iyaga oo sheegay in arrintani aad ay uga naxeen. Saddexda qofba meydadkooda meelo kala duwan ayaa laga soo helay. Gabadha waxaa la dhigay Barlang, ayaa uu yiri, isagoo intaasi sii raaciyey in midda kale meydkeedana laga soo helay Machakos oo bannaanka ka ah magaalada Nairobi. Mid ka mid a gabdhaha la dilay ayaa la sheegay in da'deedu ay ahayd 11 sano jir.
Waana gabadha ay dhashay haweeneyda la dilay markii hore. Maxamed Guleed ayaa sheegay in macluumaadka iyo sida ay wax u dhaceen ay dowladda u gudbiyeen, islamarkaasina ay ku daba jiraan oo ay baarayaan. Ma aha markii ugu horreysay oo dad sidaani oo kale loogu dilo dalka Kenya, islamarkaasina waxaa jira dhowr dhacdo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalkaasi Kenya. Waxay wararkaasi kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo dalkaasi ka socday ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan soo dhoweynta markabka saaminta shidaalka ee Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo safaaradda dalka Turkigaba ay ka qayb qaateen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray Muqdisho, iyagoo ka qayb geli doona munaasabadda lagu soo dhoweynayo markabka shidaalka ka baaraya Soomaaliya. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo safaaradda dalka Turkiga ahaa ayaa kusoo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo socdaalkooda uu daaran yahay, sida ay sheegeen, kor u qaaditaanka xiriirka difaaca iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal u dhexeeya. Mas-uuliyiintan ayaa maalinta birita ah oo Jimcaha ka qaybgeli doona, sida uu sheegay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, xafladda soo dhoweynta ah ee loo samayn doono markabka Oruç Reis.
Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo, oo ay yani sida Turkida ay yani ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas, inuu noqdo mid dhaliya horumar.
Markabka sahminta shidaalka ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaa 5-tii bishan Oktoobar ka soo dhaqaaqay dekadda Filyos, waxaana socdaalkiisa oo uu ku soo qaatay Soomaaliya inuu soo gaarana ay ku qaadatay 19 maalmood, isaga oo soo maray badda Mediterraneanka ah, kanaalka Suez iyo badda Cas. Munaasabadda soo dhoweynta ah ayaa la filayaa inay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya, isagoo intaasi kadibna dib u gudageli doona howlihiisa shaqe ee uu Soomaaliya usoo gaaray markabka. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag oo dhanka ammaanka ah duldhigtay mulkiilayaasha gaadiidka. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in iyada oo la ilaalinayo badbaadada muwaadiniinta iyo hantidooda, in bulshada Soomaaliyeed oo dhan la farayo in ay raacaan qodobada dhanka ammaanka ah ee ay soo saareen, kaasi oo si gaar ah u quseeya dadka gaadiidka leh. Warkan qoraalka ah ee ka soo baxay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka koobnaa qodobo amar iyo digniin ah ayaa lagu furay in qof walba haddii gaarigiisa, mootadiisa, taarigada gaadiidka iyo buugga gaarigiisa uu leeyahay laga xado amaba uu waayo, in lagama maarmaan ay tahay inuu ku wargeliyo saldhigga booliis ee ugu dhow 48 saac ilaa 72 saacad gudahood, si laamaha amnigu ay u baadigoobaan. Ciddii ku guuldaraysataa fulitaanka amarkan digniinta ah ee hay-adaha ammaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in isagu qaadi doono mas-uuliyadda wax kasta oo dhib ah oo ka dhasha isticmaalka gaarigiisa amaba mootadiisa, mana laga aqbali doono wax cudurdaar ah, ayaa lagu yidhi fariintan ka soo baxday taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Digniintan ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha amnigu waxay sheegeen inay u arkaan mid dhibaatooyinka ka dhaca gudaha Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran yaray karta, kuwaasi oo badi goobaha falalku ka dhacaan gaadiid uga baxsada dadka geysta. Ugu dambayntiina, in ka badan 160 dhalinyaro Soomaali ah oo laga sii daayey xabsiyada dalka Libiya ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maantay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhoweeyey in ka badan 160 dhalinyaro Soomaali ah oo laga sii daayay xabsiyada dalka Libiya. Wasiirada kale ah arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta, batroolka, amniga, taliyaha ciidamada booliiska iyo ergeyga xafiiska madaxweynaha xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xaquuqda carruurta ayaa saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhallinyaradaasi oo gaaraysay 164 ruux. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo kan arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa sheegay in dhallinyaradan hadda ay ku soo aadeen xilli dalkooda xooggooda oo u baahan yahay, sidoo kalena fursado badan yaalaan. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay ayaa sidan yiri.
Dowladdii Soomaaliya, beeshii caalamka ayaa dadaal ku bixiyey inaad halkan timaadaan si nabada. Marka koowaad, Ilaahay mahaddiis ku soo dhowaada. Eheladiinni baad arki doontiin, dalkiinni baad aragteen.
Xooggii dalku u baahnaa baa tihiin maanta. Waa u jeediin dhallinyaro 20 iyo dhowr sano jira ama 19, 18 sano jiraa tihiin. Dalka dawladdu isbeddel xooggan oo xagga amniga waad ogtihiin, isbeddel xagga horumarinta shidaalka iyo wixii la xidhiiray. Wakhtigii ugu fiicnaa baa ku soo aadeen. Waxaan ku talinaynaa dalkan difaaciisa inaad qayb ka noqotaan, xoogga wax lagu soo saarayana qayb ka noqotaan.
Sidoo kale dhallinyaradan la soo celiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay in dalka dib loogu soo celiyo, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey meelihii kala duwanaa ay soo mareen.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada laga soo celiyey tahriibka sida Tunisia, Algeria, Niger, Benin. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo safiirka noogu magacaaban Algeria.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dhallinyaradan dib u soo laabatay ee u sameeyaan shaqo abuur. Wayna mahadsan yihiin sida gacanta furan ee noogu.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 164 qof oo dhalinyaro Soomaaliya laga soo celiyey, lagu soo celiyey magaaladan Muqdisho. 55 ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa loo qaaday magaalada Hargeysa, sida aan ka soo xiganayno wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadasha. Wararkeennii caawane intaas ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com iyo sidoo kale bogogeena kala duwan ee Facebook iyo YouTube oo aad kala socon kartid wararkeena HBN Online TV. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caawa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.